Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya safar shaqo Sokoroga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya wuxuu la kulmay Andre James Thomas Suwisa oo la taliyaha arrimaha siyaasadda dhaqaale ee safaaradda Mareykanka qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Saasoo kale gudoomiyaha ayaa la kulmay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cawad. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiintaasi in ku waramay xaaladda guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo meeliya marahayta howlo qabanqaabada ee doorashada 17-da Novembar 2018 ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saas oo kale gudoomiyaha iyo mas'uuliyiintaasi waybaya kuwada hadleen aragti ahaan sida lanka hadli kara muranka ku shal dhexeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleed dalka xubno ku eh dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladii wadaan xubno aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulmo shal geedi qaadi madaxa safaarado Soomaaliya qaabilsan isla mar ahaantaasi yoona iyo kuwa hadleen arrimaha ka eedan doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilliga dhici doonta iyo isla mar ahaantaasi bulshada reer Koonfur Galbeed ka qanacaan lahaayeen doorasho hor iyo halee ku dhida Koonfur Galbeed. Faysal Dhayo Hussein, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.